Ciidamo ka tirsan BMBF ayaa xalay saqdhexe u daatay xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe, iyadoo uu kala wareegay ciidamadii hore u joogay xaruntaasi. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii ciidanka baarlamaanka uu diiday in guddiga xalinta khilaafaadka doorasho ku wareejiyo xarunta si ay ugu shaqeeyaan. Madaxweyne Deni ayaa amray maanta in xarunta lala wareego si doorasho loogu qabto, waxaana ka qayb qaatay 15 gaari oo nuucyada dagaalka, kuwaas oo qaarkood la geeyay wadooyin ku dhow baarlamaanka oo dhan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Deni uu rabo in guddiga uu shaqo bilaabay, kaas oo diidmo kala kulmay guddoonka golaha iyo xubnaha mucaaridka. Musharaxiinta madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay madaxweyne Deni weli aanu ogoleyn doorasho laysla ogol yahay, markii hore dimuqraadiyad dhinac ka raran, haatanna uu u baaqayo beelaha kadib markii uu magacaabay guddi aan laysku raacsanayn. Maalintii shalay ee Sabtida ahayd ayaa xarunta gaaray guddiga amniga doorashada ee madaxweyne Deni magacaabay, waxaana ay shir la qaateen gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo xildhibaano kale. Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad cakiran iyadoo lagu sii dhawaanayo xilligii doorashada oo ah 8da bisha Janaayo ee sanadka 2024. Si kastaba lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana saameynta khilaafkan si weyn looga dareemayaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb.